Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar ku maray gobollada bariga Somaliland, waxaa maanta madaxweynaha iyo wafdidiisa uu hogaaminayo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo madaxweynaha iyo wafdidiisa kaga hortagay maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Sanaag iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Soo dhoweyntaasi kadib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisu waxa ay socod luga ku dhex mareen shaaracyada waaweyn ee gobolka Sanaag. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdidiisa waxaa loo soo gelbiyey khayriyadda magaalada Ceerigaabo oo ah goobtii loo asteeyey madaxweynaha iyo wafdidiisu inay shacabka reer Sanaag kala hadlaan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, xuqaal waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiisa.
Mudane madaxweyne, adiga wafdigaaga sharafta leh, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow Ceergaabo. Waxa weeye ardal ajdaad, waa gurigii aabbayaasha, awoowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka. Ku soo dhowow madaxweyne, waa gobolkii inta af Soomaaliga ku hadasha Soomaalida inta ugu badnayd ay ka soo safiirantay.
Dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo xantii iska reebay, been laguma faanee, runtaa lagu badhaadhaaye. Maanta waynu iska reebnay xantii, saafi baanu nahay, dad caloolsan baanu nahay, se laakiin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan aan qarsana sheegan karaa.
Soomaali Maxamed, Soomaali oo dhan gobolkeedii weeye. Waxaa laga garanayaa wasiirada kula socda ma jilibba ma Soomaali oo dhan ba? Waxa weeye waa Soomaali oo dhan.
Inaannu kugu soo dhoweyno gobolkaagii, degmadii Ceergaabo, reer Ceergaabo oo dhan, annagoo wada dhan, annagoo aan kala maqnayn baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray xubno ka mida golihiisa wasiirada.
Dadka shaqada ka dhigtay Ceergaaba caynkaas ayaa Ceergaaba caynkaas iyo Ceergaabo madaxweynaha lagama ogola. Ceergaabo in madaxweynaha laga inay naba tahay way muuqataa maanta, meel walbana waa lagu arki doonaa. Dhex lugeynaya waa arkaysaan, waxa halkaa ka banaani ma jiraan shaqooyin kale meelaha ka raadsan.
Waa safar xaqiiqada ka tarjumaya Somaliland ay maanta ku sugan tahay. Sida uu meeyarku sheegayna, waxaan isleeyahay Ceergaabo ayaa wanka gashay.
Waxaa idinka muuqda shacni iyo wanaag iyo sharaf. Waxaanu idinkaga wargeynaynaa inankaa fadhi waa ku dhawaaqay isagu, laakiin waxaan odhanayaa waa A+.
Madaxweyne, waxaa la yidhi guura raac iyo carruur waa loo kala warramaa, ismana arkaan. Reer Ceergaabo waa kaa, reer Sanaag waa kaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana shacabka reer Sanaag uga mahadnaqay soo dhoweyntii ballaaneed ay u sameeyeen isagiiyo wafdidiisa.
Dadweynaha reer Sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda noo taagnaa ilaa xadka Sanaag intii aanu soo gallay, iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata, oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala harin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo rayraynta iyo kalgalcanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Ninka Ceerigaabo eedeynayana wax dheerada ka jirana waa beenti. Dad gobol walba khilaaf waa ka jira, gobol walba qabaal waa isku laayaan, waxu dheeryahoo lagu canaanan kara Sanaag ma jirto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV,